Madaxweynaha Koonfur Galbeed waan soo dhaweynayaa. Ciddii ku xun waxaan leeyahay xaqdara baad doorashadaad aaga xun tahay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku leeyahay hambalyo, Ilaahay baa garabkaa taagan, ciiddaadana kugu hiilinaysa ayaan leeyahay Cabdicasiisow.
Doorashada waa soo dhoweynayaa 100%. Shacabkeedaa ku faraxsan bay ila tahay in madaxweynuhu soo noqdo, waana taageersannahay.
Doortay dadkii statekaas hogaamin lahaa la doortay, in macnaha ciidamo loo daabulo oo fawdo laga sameeyo oo dad laysku laayo Soomaaliyeed xilligaan, madaxweyne nin sheeganaya Soomaaliyeed oo dad isku laayo Soomaaliyeed, arrintaas ayaan daray.
Waxaa leeyahay doorasho caadi ah qobo, amba ha lagu doorto ama manaha ku guulaysto ama ha ku guulaysan. Waxaa leeyahay doorasho caadi, waxa doorasho ma doorasho caadi gobo.
Lafta Gareen waxaa leeyahay dowladdaada waa ku hambalyaynaynaa haddaan annagu shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed waa lagu hambalyaynayaa. Adiga maamulkaagana cidnana waxa weeye asxaan ha ugu samaynin, xuduudaha xiro, iskana difaac wixii weerar kugu yimaada, xabad indhaha ka geli.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Halkaan naga daawanaysaan waa Daawo TV. Waxaan ku sugannahay magaalada Garowe. Waxaan bulshada magaalada Garowe weydiin doonaa dib u doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay, maalintii shalay ahayd, ka dhacday magaalada Baydhabo. Ku soo dhawow Daawo TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi, waa magacay Cabdiraxmaan Maxamed Diinle. Marka ugu horeyso TV-ga aad iyo aad baan u salaamayaa. Waraysiga maanta quruxda badan aad shacabka bulshada aad la wareegaysaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waa tahay, shalay saa wada ognahay waxaa doorasho ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed. Sidee u aragtaa doorashadaas ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laguna doortay madaxweynihii iyo guddoonkii baarlamaanka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed?
Doorashada dhacday waxaan u malaynayaa dad badan baa soo dhoweeyey oo siyaasiyiin ah, sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Madoobe. Siyaasiyiintaas dhammaan hambalyo ay u soo direen madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, inkastoo xaalad dagaal uu maanta isku sugan yahay. Marka doorashadaas aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Cabdicasiis. Marka hore doorashada waa ka daahay, xaqiiqada doorashada waa ka daahay Cabdicasiis, wakhtigeeda ma ahayn. Maanta xaalad baa kula soo deristay in doorashada deg deg loo qabto. Dadka hadda waxay la yaaban yihiin xildhibaanadii, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, wixii oo dhan daqiiqad baa lagu soo qabay. Lacag haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaga baxday, lacagta Soomaali weyn baa ka bixinaysaa. Lacag darteeda in dhiig loo daadiyo, dee arrinkaas waa arrin, ma garanaysaa, oo bahalnimo ah. Sida aniga aan rab waxa leegu qabta wey dowladda Soomaaliya waxay ku andacoonayso. Marka haddii lacag ay Xasan, madaxweyne Xasan lacag ay aaga baxday, haddii in dad loo baabi'iyo dee xaq ma aha. Culimmada iyo waxgaradka oo dhan, dadka caqligu saaxiibka, waxaan leeyahay arrinkaa laga
Cabdiasiisow, madaxweynuhu waa soo shaqaystay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Intii fiican noo samaytayna waa ku mahadsan tahay, intii noo samaytayna kuguma haysno. Laakiinse hadda dalka waa isla leenahay, ani adiga waa u kala simagnahay. Qofka kaa aragta duwan ama kaa soo horjeedo isigana waddanka leeyahay, waa magaalo Koonfur Galbeed ba leeyahay, magaalada leeyahay. Waxaa leeyahay doorasho caadi ah qobo, ama ha lagu doorto ama manaha ku guulaysto ama ha ku guulaysan. Waxaa leeyahay doorasho caadi, waxa doorasho ma doorasho caadi gobo leeyahay.
Soo dhawow baay, adoo magacaaga walaal ku bilaabay, ku soo dhawow Daawo TV.
Waa dhowahay, Sahra Axmed.
Waa tahay Sahroy, saa wada ognahay shalay Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday doorasho dib loogu doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoonka baarlamaanka. Sidee u aragtaa doorashadaas?
Doorashada waa soo dhoweynayaa 100%. Shacabkeedaa ku faraxsan bay ila tahay in madaxweynuhu soo noqdo, waana taageersannahay aad iyo aad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba doorashada aqoonsanayn, islamarkaana ay laashay doorashooyinkii ahaa dadbanaa, doorasho qof iyo codan ay waddanka ka qabanayso. Sidee u aragtaa marka inay Koonfur Galbeed doorasho qabsato iyadoo dowladda federaalka ay sheegtay inaysan doorasho dadban waddanka laga qabanayn?
Dowladda federaalka meelba ma xukuntee, maamul goboleedyada dhan iyagaa qabsada doorashadooda.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Muuse, ee ku sugan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Marka waxa weye saddex qodob baan u kala qaadayaa oo aan saddexda macnaha waxa weeye aan ku hormarayo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka iyo oo Xasan madaxweynaha ka yahay iyo waxa weye waxaan dhahayaa golaha xukuumadda oo uu madaxweyne wasaaraha ka yahay waxa weye ninka Xamse Cabdi Barre. Waxaan dhahayaa ciidan lagu daabulo waxa weye maamul goboleed dhisan oo dadkiisii dhistay oo state jira ah, kama waantowdaan miyaa idinku waxa weeye maalin walba aad geysaan ciidamo Soomaaliyeed inaad isku daabushaan oo waxa weeye ciidan Soomaaliyeed laga horgeeyey? Mooyda arrintaa ka waantoobin oo idinka xishoon? Haddii tii aad shalay bay Jubbaland oo waxa weeye Jubbaland aad ku fashilanteen oo ciidamo ku daabusheen oo meeshaan ogaa ay tageen oo xuduudka waxa weeye Kenya ciidamo Soomaaliyeed isu dhiibeen, ma ka xishootaan miyaa arrintaas? Ka waantoobaan leeyahay. Midda labaad oo Koonfur Galbeed horta waxa weeye waa maamul jira.
Waa maamul la aqoonsan yahay, waa maamul jira, waa maamul dadkiisu doortay. Waxa weeye madaxweynahana waxa weeye hadda jooga, madaxweynihii doorashu qabtay, doorashadiina waxa weeye way dhacday. Dad meelahaas waxa weye ka qaylqaylanayo dowladda federaalka soo riixaysa way jidhaa, laakiin Koonfur Galbeed dowlad baa ka jidha, dowladdii doorashay qabatay, madaxweynaha la gudoomiye baarlamaan baa, golihii shacabkaa la doortay, gudoomiyihii baarlamaanka la doortay, madaxweynihii baa la doortay, wayna dhacda doorashadii. Iyadoo doorasha dhacday oo waxa weeye la doortay dadkii statekaas hogaamin lahaa la doortay, in macnaha ciidamo loo daabulo oo fawdo laga sameeyo oo dad laysku laayo Soomaaliyeed xilligan, madaxweyne nin sheeganaya Soomaaliyeed oo dad isku laayo Soomaaliyeed, arrintaas ayaan darray tahay, ayaan darro aad u xun oo Soomaalina ayaan darro ku awey. Lafta Gareen waxaa leeyahay dowladdaada waa ku hambalyeynaa haddaan annagu shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed waa lagu hambalyeynayaa. Ee dadkana waxaan ku leeyahay, dadka waxa weeye siyaasiyiinta oo kaa aragti duwanna heshiis la fur, soo dhowee, garoomada ha ka celin, imaada dhe, waxay tabanayaan ka qanci. Taasaan ku leeyahay adiga maamulkaagana cidnana waxa weeye asxaan ha ugu samaynin, xuduudaha xiro, iskana difaac wixii weerar kugu yimaada, xabad indhaha ka geli. Oo Koonfur Galbeed horta waxa weeye waa maamul jira, waa maamul la aqoonsan yahay, waa maamul jira, waa maamul dadkiisu doortay. Waxa weeye madaxweynahana waxa weeye hadda jooga, madaxweynihii doorashu qabtay, doorashadiina waxa weeye way dhacday. Dad meelahaas waxa weye ka qaylqaylanayo dowladda federaalka soo riixaysa way jidhaa, laakiin Koonfur Galbeed dowlad baa ka jidha, dowladdii doorashay qabatay, madaxweynaha la gudoomiye baarlamaan baa, golihii shacabkaa la doortay, gudoomiyihii baarlamaanka la doortay, madaxweynihii baa la doortay, wayna dhacda doorashadii. Iyadoo doorasha dhacday oo waxa weeye la doortay dadkii statekaas hogaamin lahaa la doortay, in macnaha ciidamo loo daabulo oo fawdo laga sameeyo oo dad laysku laayo Soomaaliyeed xilligan, madaxweyne nin sheeganaya Soomaaliyeed oo dad isku laayo Soomaaliyeed, arrintaas ayaan darray tahay, ayaan darro aad u xun oo Soomaalina ayaan darro ku awey.
Waa tahay, soo dhawow saaxiib, magacaaga adoo ku bilaabaya, ku soo dhawow warbaahinta Daawo TV.
Waan dhowahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Jeelaani Cabdi. Koonfur Galbeed shalay waxaa ka dhacday doorasho oo xor iyo xalaal ah. Doorashada ka dhacdayna waa mid macnaha miciise bogaadin mudan. Dalkan siisaba waa la ogyahay waxaa xal u ah, xalkiisu waa doorasho. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheikh uu caadeystay in dalkan awood ku maamulane, waa lasoo dhaafay waqtigii dalka awood lagu maamuli lahaa. Dalkan macnaha xalkiisa iyo maslaxadiisa wuxuu ku jirtaa doorasho. Dadkan bisoolada madax uu ahaa inuu ka daayo ee dalkan doorasho xal u ahee, xalka doorasho ku jira, doorasha hala wada aado. Waanu ku mahadsanyahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihina dowladda Koonfur Galbeed, inuu doorasho oo xor iyo xalaala qabto, nagana dhiciyo dadka isku sheegaya in magaciisa ee Koonfur Galbeed ay yihiin milkiilayaashooda. Marka Koonfur Galbeed waa dhaqaaqday, cidna looma joojinaayo. Doorasho qof iyo codda horta iska hadal, iska hadal. Xasan Sheekh wuxuu hadlaa mar qaarkiis iska hadal, iska hadal looma hadlo. Madaxweynaheena wuxuu u baahan yahay shaqa adaga la rabaa. Doorasho qof iyo codda markii la qabanaayo, doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay shaqa adag. Amnigaa ka horeeya, xasilyoonigaa ka horeysa, nabaddaa ka horeysa. Waxaasoo dhan la henin in la dhaho doorasho qof iyo codaa la qabanaa, dadka waa dhiigbaxayaan, dhiigbaxaya dadka macnaha magaciisa ku jiro.
Waa tahay, ku soo dhawow saaxiib Daawo TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Cayaanla Yunis Maxamed. Magacayga waa Cayaanla Yunis.
Waayahay, sidee u aragtaa doorashada, dib u doorashada shalay ka dhacday Koonfur Galbeed ee lagu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoonka baarlamaanka?
Ee Koonfur Galbeed aniga doorashadeeda waa taageersanahay, laakiinse doorashadaas doorasho xor iyo halaala ma aha. Sideeda bannaanba doorashada markii qofku qabanayo waxaa loo baahan yahay inay dadkii mucaarada ama dadkii ishaysta in golol nabadeed la dhigo, dadku wada hadlaan oo qof walba. Koonfur Galbeed hal qof keliya ma lahan, Lafta Gareen ma laha, kuwa mucaaradka sheeganayana ma laha. Koonfur Galbeed dad badan bay ka dhexaysaa oo Soomaaliyeed. Marka Koonfur Galbeed dadkii ishaysta in golol nabadeed loo dhigo oo ay kadib markay wada hadlaan, markaas kadib doorasho la qabto, laakiinse doorashada hadda ma taageersanin.
Waa gartay. Dowladda Koonfur Galbeed waxay sheegtay in ay doorashadii mudaxileedka dhammaatay, saasna ay u qabatay doorasho maadaama mandate ka dhammaaday. Taas miyaan la odhan karin way ku saxsan tahay?
Way ku saxsan tahay, laakiinse dad baa jira oo dood qaba oo dadkaas marka waxaa loo baahan yahay meesha oday dhaqameed bay leedahay, dadkaas in laysku keeno ay wada hadlaan, dadkaas in la isku keeno ay wada hadlaan, markaas kadib doorasho in la qabto. Laakiinse hadda ma aha inuu doorasho qabto.
Waayo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn, islamarkaana ay doorashadii dadbanayd ee dalka aysan ka qabanayn, ee doorasho qof iyo coda dalka ka qabanayso. Marka taas maxaa laga filan karaa doorashadaas?
Wax dowlad federaala la dhaho, wax dowlad federaala la dhaho ma jiraan.
Dowladda federaalka waxay ku soo duushay Koonfur Galbeed. Ma aha inay Koonfur Galbeed ku soo duusho. Dowladda federaalka ee Soomaali oo dhan bay u dhexaysaa. Dadka is haysta waxaa la rabaa inay gooli nabadeed isugu keento, ay dhahdo maxay isku haysataan, laakiin ma aha inay ku soo duusho Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hiligay ku soo duuli jidhay lama joogo. Koonfur Galbeed waqtigan way diyaarsan tahay. Koonfur Galbeed way iska dhicinaysaa cid walba ay ku soo duusho. Laakiin saas ay tahay, anugu hadda dowladda federaalka aan ma taageersan inay Koonfur Galbeed weerar ku soo qaado. Laftagareen kuma taageersan hadda inuu doorasho qabsado, waayo waddanka waa lasi leeyahay. Waddanka markii qofku doorasho qabsanaya inuu gobol nabadeed dhigo, markaas kadib baa ku taageersanaya.